Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin ay dhakhaatiirtu ka warwaraan, haweenaydana ku keeni karta dhiigbax maskaxeed iyo dhimasho degdega iyo inay ka dhalandhoosho oo ay ka tagto gurigeeda intaba. Marxaladdan dhakhaatiirtu waxay ugu yeedhaan suffocation. Waa marxaladda ninku haweenayda uu ku caburiyo ee mar kasta iyo xilli kastaba uu isku dayo inaanay haweenaydu nafisin. Markay soo ag fadhiisata, ay doonto inay wax weydiiso, yidhaahdo "Shut up, naha nala sheekaysanna, dhinacaa nooga duru qof yaacanyadaahi." Marka ay doonto inay talo iyo tusaale ku yeelato, sidoo kale markaana dedifeeya ee ka doctuura hadalkeeda ee afka ka caburiya ean hadalka iyo naqaska ka sii dayn. Ragga dumarka si saayida ugu sameeya humiliation xadka ka baxsan oo aan marnaba hadal aan ka gurin oo aan naqas ka gurin oo aan ku samaynin inay xataa kelmad naxariis leh ay dib ugu celiyaan. Haweenka noocan oo kale ah waxaa ku dhaca inay markaa ay caburaan oo naqaskii uu isku taago, ay caburaan. Kadib ogsajiinta ay qaadanayaan baa yaraata. Taasina waxay keentaa xaalo markaas medical conditions oo xaalado caafimaad inay haweeneyda ay ku abuurmaan, oo ay ka mid yihiin difficult breathing wax la yidhaahdo, inay neeftu ay ku adkaato, neeftu inay ku adkaato haweeneyda, neef qaadashadu inay ku adkaato, culays maskaxeed, oxygen ku filan inuu qaadan waayo jidhku, maskaxdu, sidoo kale sambabadu inay markaa ay sameeyaan inay block garoobaan ama block airway wax la yidhaahdaa uu dhaco oo hawadii ay iska xidho haweenayda. Marxaladani waxay ku keentay haweenayda markaas inay caadi u cadilanto oo ay caadi u xanuunsato, xanuuno jismiga ahi uu ku dhaco. Waxaa kale oo xaaladani haweenayda ay dhaxalsiisaa xanuuno xala nafsiya ah ama psychological problem haweenayda inuu ku yimaado. Marka nimanka nooca haweenka ku sameeyaa, saddex arrimood bay haweenku ay ku dhici karaan markuu ninku mar kasta iyo xilli kastoo haweenaydu ay istiraado ku nafis ninkaaga ama wakhti la qaado uu caburiyo oo uu la hadli waayo oo uu markaas daboolka afka ka saaro oo gacanta afka ka saaro oo weliba isaga oo markaa dhimbiila ay ka duulayaan oo qiiqaya haweenaydii uu leewarka uga soo kici waayo. Saddex marxaladood bay wajahaan bay leeyihiin dhakhaatiirtu. Haweenaydaasu haweeney iyadoo mariida oo guriga iska joogta uun inay noqoto oo iska xanuunsanaysa, jidh ahaanna u xanuunsanaysa, maskax ahaanna u xanuunsanaysa, inay guriga iskaga joogto oo laakiin ay markaas ahaato qof aan manaafacaad lahayn, si fiican u fakari mayso, nolosheedii cidhiidhi bay gashay, dhibaataa ku dhacday. Qof iska markaa waxay noqonaysaa xanuunsanayso oo dee guriga uu cusbitaal u noqday. Marxaladda kale, haweenaydu inay ninka ay ka tagtay ay ka cararto oo sidaa uu ku dhaco markaa haweenaydu ninka inay kaga fasax qaadato oo ay markaa iskaga tagto gurigaasi, sidaa uu ku burburo. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay sii raacinayaanna culayskani haddii uu ku sii bataba inay haweenaydu ay geli karto severe situation ama medical complication, oo xaaladeeduba ay noqon karto hadhowta inay difficult breathingka ay dareemaysaa marka uu chronic ku noqdo ee neeftaa ku adkaanaysa ee caburiskaa ninka kaga imanaya uu ku bato ee ogsajiintaa yaraanaysa ee qaadanaysa iyo caburiskaas uu sii socdo, inay hadhowta neef qabatowdo. Xaaladdan dhakhaatiirta qoysku marka ay kala talinayaan ragga xaasas kale waa mid ay aad uga digaan. Haweenaydana marka la waraysanayo, haddii la ogaado inay marxaladda noocan oo kale ah ay ku jirto, si dhow baa loola socdaa, waxaana loo sameeyaa si counseling joogtaa oo maalin kasta iyo xilli kasta lagala taliyo. Arrintani waa arrin aan la dhayalsan karin, waana arrin ragga qaar ay ku kacaan inay haweenka ay si saayida u caburiyaan. Waa mid aynuga digayna. Intaasaan ku soo ururinayaa muuqaalkii koobnaa. Bulshadeenna la sii wadaag. Haddii uu ku soo gaadhay, farxad iyo caafimaad taama ayaan kuu rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.